Ciyaartii 20kii daqiiqo u dambeeyey casaan baanu qaadanay. Kubad fiican natiijo wadatay inaan soo bandhignaa doonaynay, walow aynan barbardhac ciyaartii ku dhammaatay annagiyo kooxda Gaashaan. Waxaan de insha Alla rajeynay afarta ciyaarood ee hadhay inaanu 12-ka dhibcood insha Alla ku dadaalno kooxda, oonan kor u soo kacno insha Allah, booskan aan taagana inaanu kor uga soo kacno.
Kolley rajadeedu ma xuma, kaalin saddexaad baan ku jirnaa insha Allah biidnillah. Maantana draw baan galnay, gool la'aana, 0-0 bay ku dhamaatay. Xaaladeedu ma wanaagsano. Kolley guul baan ugu soo talagalnay, guul darro iyo guul iyo baraajaba labadaba saddexdaba loogu soo talageli karaa. Marka insha Allah dareenkayga inaan xagga dambe kasii wanaagsanana waan rajaynaa insha Allah biidnillah. Astaan Cable TV, idinkuna waad ku mahadsantihiin sida fiican aad mar walba uga shaqaynaysaan sportska.
Waa tahay daawadayaal, kooxaha markaasi Gaashaan iyo sidoo kale Xidigaha Cirka ayaa ciyaartooda waxa ay ahayd galabta mid aad u xiiso badan, islamarkaana daawadayaal badan oo garoonka ay joogeen ay aad markaasi uga heleen. Labada kooxood ayaa intii cayaartu ay socotay markaasi ismari waaye, iyagoona ku kala baxay natiijo markaasi bilaa gool ahi, oo koox walba waxa ay markaasi difaacatay shabaqeeda. Taasi waxay ka dhigan tahay in markaasi kooxahani ay hardam weyn ay ugu jiraan inay markaasi meel wanaagsan ay ka joogaan horyaalkan markaasi heerka koowaad ee Somaliland. Kooxda Gaashaan dabcan kaalinta saddexaad ayay fadhisaa, halka kooxda Xidigaha Cirkana markaasi ay kooxaha dambe markaasi ay ku jirto ama kooxaha dhexe. Dabcan Brita ayaa sidoo kale horyaalka sidiisii usii socon doona, waxaana lagu jiraa kulankii 14aad ee horyaalka Somaliland ama horyaalka heerka koowaad ee caasimadda ka soconaya. Cabdinaasir Socdaal, Hargeysa Stadium.